Kadib adduuno badan bay soo mareen, safaro badan bay galeen, wadano badan baa laga eriyey oo lagu cadaadiyey. Laakiin haddaynu eegno, soo dhowaano qarnigii 19aad ee miilaadiga ahaa, kelmaddan af Carabiga aan ku nidhaahno ashataat, iyaguna ay yidhaahdaan muxuu tole diaspora ay yidhaahdaan, waa markii la burburiyey haykalkoodii labaad 70kii miilaadigu markuu ahaa, 70kii Nebi Ciise markuu dhashay kadib, 70kii miilaadiga ahaa ayaa waxaa dhacay dowladoodii ku taalay halkaa iyo madaxnimadii halkaa ay ku lahaayeen iyo haykalkii in la burburiyey. Iyagiina waxaa ku dhacay markaa waxaa la atashtiit, adduunkaa lagu kala firdhiyey, meel kastay adduunka ka dhaceen. Xataa markay diasporaha u dhaqaaqeen ee la kala firdhiyey, fikraddaasi weli maskaxdooda ayay maxay tole ku jirtay yowman inay soo noqon doonaan. Laakiin may qaadanin qaab xarako siyaasi ah, ma aysan maxay tole qaadanin. Waxaa kadalika qodobkii Yurub intii la joogay, waxaa isna halkaa soo baxaya culayskii ay saareen Yurubiyaanku, weliba Yurub waan afkan ku dhufanayaa, culayskii iyo cadaadiskii ay saareen Yahuudda, oo waxaa la qabay caqiidadii Masiixiga waxay ahayd ee qaldanayd Nebi Ciise in la dilay, innaguna aan aaminsana Ilaahay inuu kor yeelay Nebi Ciise. Iyo waxay aaminsanaayeen Masiixiyadu, weliba kiniisadda rasmiga waxay aaminsanayd inay Yahuudu dishay Nebi Ciise. Marka dhiiggii iyo dilkii Nebi Ciise luqunta Yahuudday saareen. Taasaa waxay ku kaliftay marka colaad dheer in ay maxay tolay inay u qaadeen. Xataa ninkii gebi jiray Ingiriiska ahaa ee Shakespeare ee caanka iyaga, William Shakespeare caanka u ahaa, daacuunkii weynaaya Yurub oo dhan baabiiyey, daacuun weyn oo la odhan jiray daacuun alaswad oo Yurub aada u saameeyey, la odhan karo saddex dalool laba dalool buu dadka laayeyba. Shakespeare oo aqoon-yahanka ahoo gabayaagaas ahoo laga dambeeya waxa uu yidhi: waa lacnadii Yahuudda inagu dhacday, faquuqa ay faquuqayeen. Riwaayadiisii caanka ahaydee Taajir Albunduqiya uu Shakespeare qoray, ninka taajirka ahee dadka dhiigooda jaqaya ee ribada dadka kula dhaqmaya ee dhaqaala burburka ku haya Bunduqiya, magaaladii Bunduqiya la odhan jiray, isaguna wuxuu ka dhigay nin Yahuudiya ayuu maxay tole Shakespeare uu ka dhigay. Markaa ciriirigii ay Yurub maxay tole kala kulmeen oo iyaga farta lagu mudayey, si diiniyana loo haystay inay Nebi Ciise calayhi salaam wax ay dileen, manay dilin, Ilaahay baa kor yeelay, iyo dhaqan xumadoodii ribada ku salaysnayd ee mujtamaci ay arkayeen gafano la nool oo ku dul nool iyaga inuu yahay ay maxay tole aaminsanaayeen, iyadna waxay ahayd saameyn weyn oo dareenkooda keentay bal is aruuriya idinkuna. Isla xiliyada, isla qarniga muxuu ahaa 15aad, 1492kii miilaadiga, waa markii muslimiinta laga soo eryi doono Spain, bilaad al Andalus. Dadka la soo eriyey iyagana iyagaa ku jiray. Kiristankii lamay hadhin, Yahuuddii lamay hadhin, labadiiba waa la soo raaciyey. Muslimiintiina waa la soo eriyey, Yahuuddiina waa la soo raaciyey. Marka alcudwa, labadan daamood, daanta waqooyiga Africa iyo daanta Yurub oo Spain oo halkaa ka soo eegaysa ee xuduudda yar u dhaxayso Jabalu Taariq ay u dhaxayso, halkaasay kasoo muslimiintii Yahuudiba ay kasoo tallaabeen. Markaa eryigii la eriyey de muslimiintu muslimiintoodiunbayba u yimaadeene, iyaguna de muslimiintiunbay la degeen oy la fadhiisteen. In gudubtay oo xaggaa dowladda Turkiga iyo u gudubtay Cuthmaaniyiin ah, iyo in degtay waqooyiga Africa muslimiintii maxay tole ee la degtay. Marka culayskii Yurub ay kala kulmeen Yahuuddu, takoorkii la takooray, erintii laga soo eriyey Spain laga soo eriyey, waxa ay ku abuurtay dareenkooda dadbane hoose inay kolka inay u baahan yihiin meel ay ku nabad galaan oo isku badbaadiyaan inay helaan. Halkaa waxaa bilaabmaysa markaa siirkii ugu horreeyey inuu unkamo ee dhaqdhaqaaqa sahyuuniga oo ka duulaya cahdigii Tawraatiga, oo ka duulaya salawaadkii ay qaadi jireen, oo ka duulaya shataadkii iyo diasporihii ay tageen, oo ka duulaya colaadii ay Yurub kala kulmeen.
Ereygii laga soo eriyey maxay tole Spain. Intaasoo qodobe waxa ay ku samaysay dareenkooda hoose inay u baahan yihiin doorkan inay is aruuriyaan.